Waan salaamay khiyaare meelba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo booqashadii aan ku tegay dalka Tanzania, gaar ahaan Dar es Salaam, caasimada dalkaasi. Waxaana igu soo dhaweeyey safiirka cusub ee dalka Tanzania u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ilyas Cali Xasan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Ambasador Ilyas oo si qurux badan inoogu soo dhaweeyay Dar es Salaam. 2 maalin oo aada u qurux badan kadib, waxaan uga sii gudbay dhanka iyo jasiiradda Zanzibar, oo ah jasiirad aada u qurux badan oo aan rabay weligay inaan mar uun booqdo. Muddo hal saac iyo bar kadib oo aan saarnaa doon weyn ama ferry ayaa waxaan ku tegay dhanka iyo jasiiradda weyneyd ee Zanzibar. Jasiiraddan waa jasiirad qadiimi ah oo ka tirsan maamul ahaan iyo dowlad ahaan xukuumadda dalka Tanzania, balse maamul gooni ah ayay haystaan, waxayna ka mid tahay jasiiradaha ugu quruxda badan dunida. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ayaa waxay u aqoonsatay inay tahay UNESCO World Heritage, taasoo micnaheedu tahay in jasiiraddan ay leedahay taariikh fac weyn oo mudnaan iyo muhiimad gaar ah ku leh dunida oo idil. Si aan wax uga barto taariikhdan faca weyn ayaa waxaan booqday jasiirad yar oo u jirto magaalada Stone Town 5 kilomitir oo lagu magacaabo Prison Island. Sida magaca ka muuqdo, meeshan waxay ahaan jirtay meel xabsi ah oo lagu hayo ama lagu keydiyo dadkii markaas la gumaysan jiray xilligaas qarnigii 19aad. Goobtan waxaa la sheegaa 1960meeyadii in ay la wareegeen qolo Carab ah oo dadka markaa ka ganacsan jiray dadkii la gumaysan jiray. Kadibna sanadkii 1893dii ayaa waxaa la sheegay in goobtani ay la wareegeen gumaystihii Ingiriiska oo ay markaa ka dhiseen xabsigan aadka u weyn oo lagu magacaabo Prison Island. Waxaa la sheegay in sidoo kale meeshan ahayd goob laga dhoofin jiray dadkii markaa la gumaysan jiray ee masaakiinta Afrikaanta ahayd. Markii laga soo tago xabsiga, goobtan waxay sidoo kale caan ku tahay xarun lagu keydiyo diinka, waxaana la sheegaa inay halkan ku nool yihiin diinka ama diidiinka ugu da'da weyn dunida ama ka mid ah kuwa ugu da'da weyn dunida. Waxyaabaha cajiib kale oo aniga si gaara iisoo jiitay waxaa ka mid ah diinka intuu la egyahay. Weligii maana arkin diindiin intaa la eg. Markuu bahalka weynaado, ileen wuxuu u ekaadaa maroodi lugihiisa markaad fiirisid. Diidiinka ugu da'da weyn ee meeshan ku nool waxaa la sheegay inuu jiro in ka badan 200 oo sano. Sida aragtaan, da'dooda waxaa lagu qoray dushooda. Hadda midkan wuxuu jiraa 140 sano. Guud ahaan marka laisku soo duuduubo safarkaygii aan ku tagay Zanzibar, jasiiraddan, waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxaa ka mid a diinkan iyo da'da uu jiro iyo taariikhda jasiiraddan ay leedahay, gaar ahaan taariikhdii gumaysiga iyo dadkii meeshan laga dhoofin jiray. Waxaan rajeynayaa adigana inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan, haddii uu ku anfacay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada wixii aad adiga ka baratay halkan, ama wax kale hadduu jiro oo aan aniga ma aragtay ogeyn, fadlan commentiga iigu soo reeb. Kheyr badan ayaan idiin rajeynayaa.